Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa saaka si toosa u furay kalfadhigii 67aad ee Golaha Guurtidu ay yeeshaan. Guddoomiye Saleebaan ayaa walaac ka muujiyey qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ku soo wajahan gudaha sannadka 2019, waxaana uu guddoomiyuhu sheegay in madaxweynuhu uu afka ka dhowrayo inuu ummadda u caddeeyo inaanay doorashadu suurtagal ahayn inay ku qabsoonto wakhtigeedii.
Waa maqlayseen madaxweynuhu dee doorashooyinkii waana taagan yihiin, wax hawloo socdaana ma jirato. Waa wakhtigeedii wax yidhaaha war wakhtigaa la geli maayo, weli ma hayno, laakiin wax hawloo inoo socda guddi doorashooyin iyo xukuumad iyo inteena kale midna ma jiraan. Bidhaankeedu ma muuqdaad mooda, laakiin dee wakhtigeedii baynu ku talagelin. Waxaynu ka talin haddii markay soo dhowaato ay sidaa jiinta gaasu noqoto baynu soo geli, laakiin madaxweynuhuna waaba kii ka dayrinayay maalintii. Ma dhegaysataan reediyoyada iyo isna waa kii dayrinayay, waana ahayd afkuunbuu ka dhowray, qarqaban maayo, afkuunbuu ka dhowray. Marka dee arrintaasuna waa arrin taagan weeye.
Sadam Waayo Arag, Telefishinka Saab, Hargeysa.